Beledkay waa, beerkay waa, bilooday waa, barbakay waa, beledkay waa, beerkay waa, bilooday waa, barbakay waa, beledkay waa.
Ana may ka mid ahay isagoo kaleeto dadkii saaxiibkay casuumi oo hajiibeen kooya ka mid ahay. Sababta dadkayna una barnawa in una tartanna, haddana wal isla'aanna, shirarka iskala qiib galna, wada tallanna, tusna dimuqraadiyad walaya ata, unoo wada koodaanana saalada seena, kii guulaysadana aan hambalyayna waana la shaqayna. Maysiin ballan qaadane haddii Ilaahay raalli ka nagada, maalintii doorashada dhiida saaxiibkay haddii isku guulaysado ama saaxiibada kaleba in anan hambalyeeyow oo waana la shaqeeyow oo kalsoonina siyow. Yaa siina daaya isagna intidiisa maatan kalsoonina ka helan. Lanha halgami uu saaxiibkay gorotaan Cabdifataax taariikh dheer aha mari sida fanaanka sheegay waay meeli dagaalka ka bilaabay ogtiin. Berriyay haddii Ilaahay mana tuso wal isbedelaanna boorsidiis intii usagaada baasboor ajnabi jeebka gallada masiinka tabaw siin la rooge. Guulisna guulaynawa, guulaynana guuliswa, taas siinka bishaaree waan ogaada. Arrinta lamaad waa duqowtii waddankun handhimidi, han arra jiifi, han rafaadi, shiidawaasan barkanaayen, idooshayo antu eyin, halsane waldheer anta ka rafaaday oo xoolosho ka dhiibayan, ka martigeliyayan ummadda, oo haddana yoo nagaday aqalkii odayaasha. May baa injeediyey mahadnaqeedan ballaaran, waana ankaan booliyayaan hortiin. Mayna ka rajeeyane in insahmiyaan ummadun, in insahmiyaan ummadun awarkii ama gurbigii gaala laga orsaama fadi oo kale waa in ansahmiyaan ummadun. Qofkii haddii la guulaysadana dhajiifa fadi, haddii la guuldaraysadana dharooga faday, difaaca faday. Taasaa ka codsadaanayoon. Warkay may baa gabagabaayey hadalka xoogshay berri waaye. Antii ha ka qayb gali xafladun ang mahadnaqaana, magaca saaxiibkay aan ka mahadnaqee. Anigana mayla reewsa sidaas oo kale isaasay la mid ahaa. Waana hadda waayaana musharaxnimadiis Ilaahayna ma inka rajeeyane haddii khayr anka jara in aragtay ku guulaysiya, haddii shar anka jartana sharta Ilaahay ku jiijaaba. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waa ka dhawaayeen.